Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sidee baa loo xalliyey doodii tirada badnayd ee ka taagnayd farta Soomaaliga mayga? Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan oo aad kala socotaan siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika mar walba. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonnaa sidee baa lagu xalliyey jawaabteeda doodii ka taagnayd farta mayga. Sida xaqiiqada ah, farta mayga oo la qoray sanadkii 1979-kii, laakiin aanay shaqaynin oo lugta la saaray burburkan, waxaa la bilaabay in fartaasi dadaallo fara badan la geliyo, isla markaasna dhawaaqa lahjadda Soomaaliga ee mayga ah la qoro. Inkastoo doodo fara badan ay hareeyaan af mayga inuu yahay af gooni ah oo ma arkayse ka baxsan maxaaga iyo inuu lahjad yahay, laakiin annagu xukunkaasi ma goynayno aqoonteenna luuqadaha. Laakiin luuqad waxaa lagu qiimeeyaa 80% haddii ereyadu ay is yeeshaan waa isku af, waa isku luuqad. Haddii 60% ay is yeelan waayaan, macnihii labada ma arkayse af markaasi laba luuqadood bay noqonayaan. Dadka waxbaaraa waxay sheegeen in afka Soomaaliga ah ee mayga iyo maxaaga ay laba lahjadood ay yihiin, maxaagana uu lahjad yahay, maygana uu lahjad yahay, macnihi laba af aanay noqon karin. Sababtay tahay, waxay leeyihiin 80% ereyadu way isleeyihiin. Tusaale ahaan, mid iyo laba haddaan ka soo qaato, haddii la yidhaahdo kuray, af maxaa weeye, maygana waa kuri weeye. Haddii la yidhaahdo bilaan, may waay, maxaagana waa bilcaan. Ma arkayse, haddii la yidhaahdo gabadh, maxaa waaye? Haddii la yidhaahdo maygu waa geber, inkastoo maxaaga qaarkood xataa geber ay dhahaan. Marka ereyada markaad u fiirisid ma kala fogaa, 80% way isleeyihiin. Horta macnihii taa brofeysarada iyo dadka luuqadda ku takhasusay iyo luuqadaha adduunka ayaan u daynaynaa. Waxaana la tilmaamaa afka Soomaaliga inuu yahay afka toddobaad ee ugu hodansan caalamka. Caalamka luuqadaha way kala hodansan yihiin. Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka ugu hodansan ayuu ka mid yahay. Xifaaltan marka laga reebana mayga, iyadoo aan la dhihin maxaa lama yidhahdo, waxay ku timaaday in ma arkayse asalka erey afka maxaaga nafsadiisii jiridiisi uu yahay mayga. Waxaana la fahmi karaa ereyada fara badan ee ma arkayse meesha af maxaaga la sheego in uu ku koray ama uu ku dhashayba, ereyada laga isticmaalo in mayga inta badan la isticmaalo, hadday tahay waqooyi iyo Soomaali Galbeed. Si kastoo ay ahaataba, sida haruub gaal oo kale, xerag macnihii iyo wixii la mid ah, yaanan ku dheeraanin. Marka macnihii annagu waxaan rabnaa inaan xaqiiqada soo bandhigno. Afkaana macnihii af kale ama lahjadan lahjad kale lagu bursanayo inay noqoto maahan. Dadku waxaan doonaynaa in la walaalayo, sida madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay, horumar ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay in laba lahjadood ay qoran karto afkeeda Soomaaliga ah, qofna qofka kale aanu ka lahayn. Si kastoo ay ahaataba, muranka tirada badan marka waxa uu ka taagnaa xarafka dhawaaqa u gaarka ah mayga. Maxaa ma qori karta hadda kelmadda maxaaga ah ma ku jirta inta badan, laakiin mayga ayaa ku jirta, sidaan hore u sheegnay, fidh oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Fidh ihdaas sidee loo qoraa? Sida hura interjectionka grammarka. Marka kuwa waxay soo qaateen ya, sida macnihii horey aan u aragnay, ya oo laga dhigay marna shaqal marna shibane oo ay u baxsheen shoronshoor. Laakiin haddana waxaa la yidhi foolxumay keeni kartaa, warar badan bay keeni kartaa, laqabsiga dhib bay ku keenaysaa. Meesha dad baa isugu yimaaday, Professor Cabdalla Mansuur oo linguistic ah, Professor Cabdalla macnihii Dalxa, ma arkayse, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Professor Batar, Professor ma arkayse macnihii Shariif Aadan, Professor ma arkayse Maxamed Xaaji Cabdullahi Xaaji Maxamed Manuur, ma arkayse macnihii Ustaad Cabdinuur, Macalin Cabdinuur oo afarta mayga macalinka ugu horreeyay Muqdisho ka dhigay. Marka Cabdullaahi Xaaji Maxamed Manuur, way badan yihiin dadka. Si kastoo ay ahaataba, marka lama soo koobi kara dal iyo dibad. Annaga xataa kaalin baan ku leenahay, yaanan iska reebini. Waxaan rabaa marka doodii tirada badnayd, waxaa la yidhi luuqadan Qoraalkeeda sidee loo fududayn karaa si fudud oo dadkana ay macnihii la qabsan karaan? Sida xaqiiqada ah, shirkii magaalada Baydhabo lagu qabtay ee ma arkayse macnihii qaarkoodna siyaasiyiinta ay kusoo daba dhuunteen cambaign ay u rabeen Damuljadiid, annagoo og, laakiin dadka magaalada Baydhabo ku shiray oo fartan soo bandhigay waxay ahaayeen dad macnihii aan qaarkood way ka tageen, yacni dadkii farta mayga usoo halgamayey ee dalka joogay inta badan waa laga tegey. Laakiin si kastoo ay ahaataba waan ku hambalyaynaynaa, waxaan ku hambalyaynaynaa sida ugu quruxda badan, ugu suuradda badan, macnihii haddii far la fududayn karo doodii taagnayd fartan mayga ah in dhinac la isku raaco, sida ugu fudud ee loo qaadan karo ayay ka dhigeen. Waa hambalyaynaynaa. Waxay ka dhigeen shibanayaasha 21, shaqaladana waxay ka dhigeen lix. Shaqalka awalba lix uu ahaa, laakiin xarfihii dooda ka taagnaa waxay ahaayeen xarafkan ya-da ah oo sharanshoor loo yaqaano, loodloodsamaha, iyo xarafka loo yaqaano nga, nga mayga nga ing uu leeyahay, sida ma arkayse Qur-aanka oo kale, laakiin maxaaga male. Tusaale ahaan, ma arkayse tin oo kale, maxaaga tin u dhahaa, mayga tin ing uu leeyahay. Marka sidee loo xaliyaa nga? Sidee loo xaliyaa ha? Sidee loo xaliyaa ma arkayse xarfahaasi doodihii ka taagnaa iyo nyac nyac, nyaanyaan rabaa, nyaanyaa fadee, sidee loo xaliyaa? Xarfihii bay xaliyeen. Marka kuwana way qubeen, wax dheeriyaa ku jiray, sida P for pen iyo B for bookaa ku jiray. P for pen waxay u qaateen markii hore habiibo oo kale, ba'da fudud oo labada bishimood afka hore ka hadlaya. Tii waa la tuuray. Very good. Maxaa yeelay maxaagaba haddii ba'da ay adag tahay, xarfo laba laab ayuu noqonaa, uu noqdaa manalagaraad ba oo kale, ba badda, jubba oo kale. Haddii hal uu yahayna ba fudud buu noqonayaa. Marka way fududeeyeen oo macnihii B for pen waa la tuuray. Waxaa weeye ihdiina waxay ka dhigeen meeshii ya ahayd, waxay u bedeleen macnihii e ama i af Ingiriisiga oo wadata faasilo kore, sida wadamada sida Isbaanishka iyo Talyaaniga oo kale way isticmaalaan, iyo Faransiisiga. Faransiisiga macnihii marka e'da ay dusha ka wadato macnihii xariijin kore sidaa loo saaray, waxaa loogu dhawaaqaa e, e, e. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi oo kale ay macnihii usoo qaateen. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo, aan ku soo gebagabeeyo. Si kasto ay ahaataba, ma arkayse xafladdaasi Ustaad Cabdinuur iyo Abwaan Tarash iyo abwaanadii ka maqnaayeen, Guurana uu fadhiyey, ma arkayse, inkastoo danaha uu tegay la ogyahay, haddana macnihii guusha ay gaareen dadka fartaasi meel ku toosiyey waan hambalyaynaynaa. 21 xaraf oo shibanayaal ah iyo lix xaraf oo shaqalla ah, waa a, e, i, o, u. Very good. Ma arkayse macnihii iyadoo xalna loo helay xarfihii la isku haystay, waxayna ka soo saareen khubaradaasi aqoon-yahanada ah, ma arkayse, wax la akhrin karo, la qaadan karo, aan lagu dhibtoonaynin, oo ma arkayse macnihii wareer aan ku jirin, oo siraadalmustaqiim oo kale ah ayay ka soo saareen. Marka waan hambalyaynaynaa dadka ka maqnaa oo dadaalka geliyey iyo dadka joogay ee ma arkayse soo bandhigay. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in ma arkayse xifaaltan aanu dhalanin. Bahashaan waa la shaaciyey, dastuuri weeye, jiilasheenna iyo ma arkayse cid walba oo Soomaaliyana way leedahay. Marka macnihii yaan laga hor imaanin, ha la wada baahiyo, iskuulaadka lagu dhigo, qof walba biografka sheekadu ahaayo, ma arkayse dhaqamadii, ma arkayse googa cigale, mayga, diinley, adalle ha lagu soo qoro dhaqamadii, afafkii, ereyadii, ma arkayse macnihii suugaantii, kulli wadaa furantay. Marka waad u jeedaan, annagu marka waxaanu leenahay waa guul Soomaali usoo hooyatay, waa guul usoo hooyatay dadka Ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo dhawaaqooda sida xaqiiqada ah aanay qormin oo aan la qori jirin maalintii dowladnimada la qaatay ilaaya hadda, iskuulaadkana ay ku khasbanaayeen in macnihii lahjad kale ay ku dhigtaan, laakiin hadda waddaa u furantay. Marka waxaan qabaana labada luuqadood, ama waxaan dhihi lahaa labada lahjadood, yaanan xifaaltan la gelinin. Waa laba lahjadood oo Soomaali ah oo ma arkayse dadku ay wada leeyihiin, meel walbana looga hadli karo, iskuul walba iyo jaamacad walba, meel walbana ay u furan tahay. Cunsuriyaddaa daran, laakiin wanaag waxa marka loo wado xumaan kama yimaadaan. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa fartaasi sharaxaadeeda. 21 shaqal, waxaan dhihi lahaa 21 shibane iyo lix shaqal ayay ka kooban tahay. Sida aad aragtaan ayayna u taallaa. Marka liibaana adduun iyo aakhiraba, ee murankii isku haynta farta mayga ah waa uu dhammaaday. Hadda waxaa weeye official language of Somali ayuu noqday mayga. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malagaa ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba ndimadaanagaan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabtoronga dhenegsadeema wal maaba ndimadaanagaan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Maalan damin dhali.
Dhawtis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylin dhodore, maylin dhodore, maylin dhodore, yey maylin dhodore. Busho dhawtis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylin dhodore, maylin dhodore, maylin dhodore, yey maylin dhodore. Busho dhawtis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylin dhodore, maylin dhodore, maylin dhodore, yey maylin